Guul dhaha, guul dhaha, guul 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 guul.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda caleemasaarka nabadoonka cusub ee beesha Maxamed Cumar Madow oo ka tirsan beesha Daa'uud ee beelweynta Abgaal, Nabadoon Xuseen Maxamuud Afrax. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda mas'uuliyiinta beesha ku matala golayaasha kala duwan ee heerarka dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha waxgaradka, culimada, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada beesha. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo qabanqaabeeyey munaasabadda oo uu ka mid yahay xildhibaan hore Xuseen Caraale ayaa martida kusoo dhaweeyey munaasabadda, islamarkaana faahfaahiyey ujeedada kulankan isugu yimid.
Xafladdan aan rabaa marka inaan idiin sheego waxa loo dhigay. Waxa loo dhigay ma aha in dad lagu faduuliyo, in dad lagu dhibaateeyo. Aniga xafladdan waxa iiga aadan waxaa waaye beel oo ka mid ah beelaha Sugway Aadan ayaa ii keentay, ayaa ii timid. Markaasaa waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan nabadoon annaga qaaraanka naga qaada. Kabacdina nabadoon moogtahay haddii la duubo Soomaaliya u iska aadaa, marka Soomaali ou aadaa, laakiin hadda markaas waa junfada hadda magaceeda meesha lagu sheegay ayaa ii keentay. Aniguna waxaan ku dhahay waa yahay wixii nabad oo aslaax baynunaas ah waa soo dhawayhaa, soo dhawaadha ayaan ku dhahay. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celsho dadkii xafladdan loogu yeeray ee soo ajiibay ee danahoori soo dhaafay. Waxaan leenahay mahad waa idinka gaarto, guulaysna guulaysna.
Tolka yimiday oo Hiraab ilaa Abgaarna Hiraab ku taga waa mahadsan yihiin oo kasoo qayb gala xalfadan waa mahad celaynaa, mahad weyn qaataano. Nabadoonyaa jooga aan duubannay oo Daa'uuda, nabadoonyaa jooga Abgaal Ismaama, nabadoonya kasi xageeyaa jooga, culamaaudiinaa joogta, intii kasoo qaybta mahad Allah siiyo, waana mahadsan yihiin.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah waxgaradkii, odayaashii, haweenkii, dhallinyaradii iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadda xafladda ayaa soo dhaweeyey nabadoonka cusub ee beesha, Nabadoon Xuseen Maxamuud Afrax, iyagoo ugu duceeyey mas'uuliyadda culus ee loo egmaday.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin qowsaaraad tihiin oo qof kastaba wax baa la raaciyey. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kastana maalinta qiyaama wixii la raaciyey waa laga su'aali doonaa. Alxamdu lilaahi, marka nabadoonka mas'uuliyadda loo dhiibo Allah ugu kaalmeeyo. Intii yacni soo agaasintana waa mahadsan yihiin.
Qaraabada waxaan u sheegayaa hogaanka iyo ninka duubka nabadoonka, nabadoon maxaa hadaba adigu Af Soomaali soomaa, nabadoon nabaduu raadshaa, nabaduu ka shaqeeyaa, wuxuu ka hortagaa nabaddiidnimadu ka hortagaa, soo maaha? Nabad la'aantuu ka hortagaa, nabadou raadiyaa. Marka Ilaah la garab galo, Ilaahay maad u hambalyaynaynaa, Ilaahay la garab galo.
Nabadoonka la duubay heer Maxamed Cumar kuma kala raaracaan, way isku raaceen. Xag Ilaahayowna ku soo baxay maahane adaa noo naqaysa, adaa noo naqaysa kuma soo bixin. Wuxuu ku soo baxay xag Ilaahay, nasiib Ilaahay la kulmiyey ayuu nabadoonka ku soo baxay. Marka saasaan usoo aan maaragta aan usoo saarnay. Marka waxaan rabnaa intii joogto inay saas ogaata, raalli inay ku aadaan.
Waan idin soo dhaweynaynaa, adina waa naga ajiibi doontaa nabadoonka cusub. Annaguna waan soo martaa, waa soo xulnay, waa soo riixriixnay, asaan siga soo saarnay. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa asuguna inuu noqon doono kii dalka, diinta iyo dadka wax u tara.
Haddaan nahay beesha curadka ah, kalama maqnin Xuseen Dheeraan soo dhaweyhaynaa. Waa beesha Maxamed Cumar, waan soo dhaweynay, waana soo dhaweynay, waana ku mahadsan tihiin.
Shuruudihii nabadoon laga rabo dhan waa buuxiyey, markaatiyaan ka nahay, waa u hambalyaynaynaa. Mawduucana waxaaba la yidhi yaanan la dheeray, yaanan laga bixin. Mawduuc waa hambalyo iyo soo dhoweyn, waan u hambalyahaynaa, waana u soo dhaweynaynaa. Haddii muxuu ahay lagu dhawaaqa kadibna shaqo u qabtay isaga iyo garbihiisuba Maxamed Cumar oo dhan oo isagu hogaaminaya, shaqay qabteen fiican oo beesha dhexdeeda ah. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sii wadi doonaan ay qabyo u tahay.
Suwaay waa far biriga, waayo Maxamed Cumaraa laga hogaanshaa, usugaa waxa diida, usugana waxa yeela. Suwaay wax diida hadaarta Maxamed Cumaraa diida waa Sugway raataartan Maxamed Cumaraa raay. Maxamed Cumar waxaa waaye 100% waa nimanka nagala hogaansho, waa nimanka noo adag, waa nimanka noo hal adag. Dagaal meesha ma yaallo, dagaal daamanka waayo, daamanka nimanka noo haysta iyaka. Waxaan leeyahay mahdo iga gaartaan ilaahay eerabootadeeyaw, anigu aadan cawda u hurda haddaad nin keentaan, aad idinkoo arcalay keentaan, aadan cawda u hurda.
Beriga kuma jirto nabadoonku waa mahadsan yahay, waa qaraabada kasoo qayb gashay oo kasoo adeegtay oo qaraabadaahuna waxa waaye waa u mahad celaynaa. Maxamed Cumarna kor Allahow dhigo, Sugweyna kor Allahow dhigo, taladana Allaha tuso. Nin walba gurigiisa yow dhisane, qaraabada ha la dhiso iyo agoonta iyo dadka dabaalaysa ha la dhisaan leenahay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Duqa cusub oo la caleema saaray waa soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay. Wakti gaaban warkiisaa gaabanaa la yidhi, guulayso, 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 tolkiisa kii qaada Allah kaa dhigo adduun iyo aakhiraba.
Waan soo dhaweyhaynaa xildhibaan nabadoonka la duubay Xuseen Dheere, waa soo dhaweyhaynaa. Beesha soo duubatayna waa u mahad celihaynaa. Waxaan leenahay kii tolka qaada Allah ka dhigo.
Nabadoonka Maxamed Cumar ay soo magacaabeen midigyo gacanaan ku sidnaa, guul aanan leenahay.
Magaca laygu soo kiciyey ma ahayne ninkii u yaraay Sugway waa warayay, Daa'uudaa jooga, Soomaaliyaa joogta, hadalkana waa hambalyo, ha loo qoondeeyo muggaa xafladda dadkii ka hadli lahaay waa dhiman yahaye.
Hambalyo, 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 saasaan leeyahay.
Nabadoonka ay soo dhiseen beesha Sugwey Aadan Muuse, waxaan leenahay nabadoon Sugweyja ku kooban maha, laakiin keenidda iyo gogosha iyo magaca iyagaa iska leh.
Marka nabadoonka waa soo dhaweynaynaa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweyhaynaa. Waxaan leenahay xilka loo dhiibay Allaha la qaado.
Nabadoon Xuseen Dheere waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay, Ilaahay garabkaaga Allaha galo.
Marka waxaan rajaynaynaa kii beesha isku xiri lahaa, ka shaqay lahaa horumarkeeda, dhaqaalaheeda iyo dhaqankeeda iyo nabadeedaba inuu Ilaahay ka dhigo.
Mahadsan tihiin. Nabadoonka cusubna waa soo dhawaynaynaa, si gaarow annaga garabkaanya u yahayo shacabka walaxaan dheernahay, maadaaman annagu aan dad u caleema saarana laftayna kaashimo wanaagsanaan ka helaynaa, waa garabkayna, waa xooggaanya.
Maanta waxaan gaarnay yoolkeenna ayaan gaarnay, aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan rabnaa duco, duca ayaan idinka rabnaa. Nabadoonka waa duubanay, inaan duca idinka helnaa idinka rabaa qaraabo.
Wa amruhum shuura, asaguna dadka dhexdiisa inuu shuuro ku yeesho. Koonka inta la keeno rasuulka uu khayr badnay shuurowna lahaa, inuu shuuro suubsado laftiisa uu la shaacabo dadka uga sugaysa.
Gabdhaha haddaad soo dhawaysato waxba kaa halaabi maayaan, taladuna tawfiiq Allah ka dhigo. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, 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 alif mara hambalyo.
Ma aha nabadoon keliya beeshiina, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu wuxuu yahay maanta, yacni nabadoon u yahay. Sidaa darteed hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annagu waxaan rabnaa howl inaan qabanno, dhib inaan galno ma rabin oon dad dulmino. Waxaan rabnaa cidda inaan isu keenno. Mar haddaad wada joogtiin heer odoogay u soo dhawaada, guulaana leenahay, intaartan waa la dhamaystiraa.
Gabagabadii nabadoon Xuseen Maxamuud Afrax ayaa lagu cimaamaday munaasabadda iyada oo loo muujiyey dareen farxadeed, wuxuuna gabagabadii madasha ka jeediyey kelimad isugu jirtay mahadcelin, dardaaran iyo duco.
Waxaan u mahad celihaa beesha Maxamed Cumar oo ishilqaantay oo ii duubata nabadoon oo dal iyo dibad i garab taagneed oo jundiga faraha badan i gelisay. Waa u mahad celihaa. Mahadsantiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahad celihaa xildhibaanka, Xildhibaan Xuseen Caraale Caddaan, oo jundiga aadka ugu badan i geliyey oo 10 maamulood iyo ka badan wakhtiga i geliyey caleemasaarka. Aad iyo aad u mahadsan yahay, 1001 joor iyaan uga mahad celihaa. Waxaan kaloon u mahad celihaa Abuukaate Cali Aybakar Xaayow oo bilaaw ilaa dhammaad hawshaan soo haayay.
Abukaate, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsantaan leh. Waxaan u mahad celihaa, waxaan kaloon u mahad celihaa bulshada ka soo qayb gashay caleemasaarka ee wakhtiga hore noo soo daysay, nabadoonnada wakhtiga hore noo soo deeyay, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.